Waxaa maanta gelinkii hore soo gaaray magaalada Ceeldibir sheekhulbeledka magaalada Ceeldibir, Sheekh Cabdulaahi Aadan Barre, oo safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Sheekha ayaa waxaa duleedka degmada ku soo dhoweeyey iskuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gobolka Mudug, maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaa kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceeldibir, halkaasoo kula hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ilaahay halkaan isugu keenay annagoo nabad ah, annagoo ammaan ku sugan, annagoo kulligiin mu'miniin ah ee muwaxidiin oo Ilaahay waxidayna, annagoon ahlubidacna ku arag. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Sidaad ii soo dhowayseen oo idii jeceshihiin oo kale baan idiin jeclahay. Waxaan ku faraxsanahay bulshadu inay halkan igu soo dhowayso, aniga iyo culummada ila socotay. Sidaad iigu faraxsan tihiin si la mida ayaan aniguna idinkugu faraxsanahay. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta halkaan igu soo dhoweysay waan u mahad celinayaa, culamaa'udiinka, maamulka, dhallinyarada, hooyooyinka, ardooyinka, odayaasha, ganacsatada, ahlubeledkoo dhan iyo mujtamaca noocyadiisoo dhan waan u mahad celinayaa. Ilaahay agtiisa mahad idinka gaarto. Waana ducaynayaa, Ilaahay ha idiin dembi dhaafo. Adduun iyo aakhiraba Allah noo wanaajiyo. Madar khayr qaba oo sariica oo na anfaca oo muslimiinta kala gaarana Allah na siiyo. Ummaddan maanta meeshaan isugu timid Allah isugu dembi dhaafo. Waxaan idinku bishaaraynayaa, dadku mar hadday Ilaahay daraaddii isku jeclaadaan, Ilaahay baa jeclaada. Xadiidulqudsiga ayaa wuxuu ahaa: wajabad maxabbatii lilmutaxaabbiina fiya waalmujaalisiina fiya waalmutabaadiliina fiya waalmutasaawiriina fiya. Wuxuu Ilaahay odhanayaa jalla jalaaluh, waa xadiidu qudsi, wajabad maxabbatii, aniga maxabbadaydu waxay u waajibtay buu yidhi oo aan jeclaanayaa. Ilahay waxba kuma waajibaane, waa tafadul. Lilmutaxaabbiina fiya, aniga daraadday kuwa isku jeclaaday, kuwa aniga daraadday isku jeclaaday oo Alla daraaddii isku jeclaaday, Ilaahay wuxuu yidhi aniga jeclaashayga waajib, anaaba jeclaanaya buu yidhi. Maxabbada Ilaahay derajada ugu weyn oo qof addoonay u gaaro weeye. Marka waxaan hubaa isjeclaashahayaga iyo maxabbadeedu Alla daraaddii inay tahay baan hubaa. Sidaad ii jeceshihiin oo kale aan idiin jeclahay. Waxaan rajaynayaa inaan kulligaya maxabbada Ilaahay aan ku guulaysanno. Allah nugu guuleeyo.
Waxaa leenahay, sheekh, soo dhowow, deegaanka ku soo dhowow. Waxaa xaadira dadkii qaybahooda kala duwan, maamulkiibaa xaadira ee uu guddoomiye ku-xigeenku u horeeyo, bulshadii qaybahooda kala duwan, hadday hooyooyinka yihiin, hadday dhallinyarada yihiin, hadday taliskii tahay booliska oo uu joogo, taliyihii joogo, waxaa jooga dhallinyaradii, waxaa jooga qaybtii iskoolka, waxaa joogta qaybtii dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waxaa jooga waxgaradkii iyo dhaqankii. Wax maqan oo beledka jooga ay ma jiraan. Waxay diyaar u yihiin soo dhoweyntaada. Waxaan inta ugu soo bannaanbaxnana waxay tahay inaan ducadaada helno, annaguna Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanno tawqiirinta culimmada iyo soo dhowayntooda. Sheekh, soo dhowow.
Waxaan leenahay sheekh, ku soo dhowow degmada Ceeldibir. Degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkaagii, waa meel lagaa jecel yahay, waa meel lagaa maarmi waayo, waa meel lagaa tabay intaa maqnayd. Aad baa laguu sugahayey. Marka koowaad waxaan leenahay sheekh Alla caafiyo, Ilaahay caafimaadkiisa ha u siyaadiyo, mar dambe cudur dambe Ilaahay naguma keeno. Dadka dhammaanna oo ka soo qayb galayaana qof walba muraadkeeda Allaha sahlo. Waxaan leenahay sheikha Allaha barakeeyo. Wuxuu ku aadanaa kaalin muuqato oo gobolka Mudug laga ogyahay kaalimaha uu ka geystay ama horumar kale ama xalinta khilaafaad kale. Waxaan leenahay sheekh madaxiisa Allah raajiyo. Sheekh, ku soo dhowow degmada Ceeldibir, ku soo dhowow dadkaaga iyo dadkaaga iyo dadku jecel iyo deegaanku jecel.
Waxaan halkan oo ah degmada Ceeldibir ee gobolka Mudug, waxaan halkan maanta kusoo dhaweynaynaa sheekheena, sheekhulbeledka degmada Ceeldibir, Sheekh Cabdulaahi Aadan Barre, oo in muddo ah safar caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya, ayaa maanta inoo yimid. Si farxad ayaan kusoo dhoweynay.
Saakay aad baan u faraxsannahay. Degmada Ceeldibir waxaa lagu soo dhoweeyey sheekhina jaliilka ahaa, Shamsudiin Sheekh Cabdulaahi Aadan Barre. Alxamdulilaahi, dadka bulshada degan degmada Ceeldibir dhammaanteed way soo dhoweeyeen. Qalbigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey maxabada sheekha, muslimiinta dhammaan ka daahirtay. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan soo dhoweynaa sheekheenna, waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahay baa sheekh noo nabad keenay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa nicmo weyn oo qaali ah bulshadan degmada Ceeldibir. Waxyaabaha isku haysta waxaa ka mid ah oo Ilaahay khilaaf la'aanta uga dhigay shiikha daraaddiisa. Bulshada dhammaanteed khilaaf ma jiro degmadan, shiikha u sababaha maamul ahaan iyo dadka, qof yar iyo qof weyn kulligood waxaa na mideeyey waa kelimada sheekha, cilmiga sheekha, fikradda iyo dadnimada sheekha.
Sheekh, ku soo dhowow degmada Ceeldibir. Waa degmo aad lagaaga jecel yahay bulshadeeda dhammaanteed. Waa bulsho aan kala qaybsanayn, kuna midaysan ahdaafta sheekha garsoorka ah iyo ahdaafta guud oo diiniga iyo midda maamulba uu sheekhu wakiilka deegaanka u yahay. Aad baa maaragtay meel walbaba looga diyaar garoobay. Bulshada qaybo ka mid ah waxay ka yimaadeen xagga miyiga oo ugu talagaleen saaka inay ka qayb qaataan sheekha soo dhoweyntiisa. Qof kastaba wuu soo xilqaamay, qof kastoo shaqale iyo qof kastoo goobihii waxbarashada iyo goobihii maaragtay shaqooyinka oo ganacsiga dhammaantood baa lasoo xiray. Saakana waxaa diyaar loo yahay in sheekha soo dhoweyntiisa laga qayb qaato. Qofka
Soo dhawow baa leenahay, deegaanka ku soo dhawow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhawow. Waa shiikhii deegaanka mataqaa diinta faafi jiray.
Ways Cabdicali Xays, Cable TV, Ceeldibir.